Munaasabadda salaatu fidriga ayaa saaka si weyn looga tukaday magaalada Berbera, iyada oo dadweynaha reer Berbera oo tiro badani ay ka qayb galeen salaadaasi. Ayaa markii salaada la tukaday kabacdii waxaa khudbado kala duwan u jeediyey madaxda iyo weliba culimada gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadan iyo weliba qiimaha ay leedahay, isagoo dhanka kalena la dardaarmay dadka inta badan caruurahooda usoo dira maalinta munaasabadda ciidda magaalada Berbera. Waxaanu uga digay dadka reer Berbera iyo weliba dadka dalxiisayaasha ahba inay caruurtooda ka ilaashadaan badda oo halis badan ku haysa.
Dadka gobollada kale inooga imanaya da'yarta soo diraya, kollay xalay farriimana waa loo diray. Waxaynu leennahay, waar da'yartiinna aad soo diraysaan ee mas-uul la'aanta ah baabuurta soo saaraysaan ha laga taxadiro. Laydiin diidi maayo, gobolkiinna waa gobolkii xadaaradda iyo dalxiiska iyo waxa weeya deebankeele xuduntii Somaliland baa la odhan karaa. Laydiin diidi maayo, laakiin carruurta yaan la baylihinin, kuweenna magaalada jooga iyo kuwa gobollada kaleba.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna ka hadlay dhinaca sadaqada. Waxaanu sheegay in sadaqad kamarad la daba wadaa aanay sadaqad noqonaynin.
Marka 30-ka bisha Ramadaan ay dhammaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka caloosha wax isugu haya lama rafciyo, acmaashooda sare looma qaado. Marka qof kasta oo walaalka aad caloosha ku hayso iska sii daa, waxba kuu tari maayee. Dhammaantiin halas wada cafiyo. Annagu haddaan madaxdii nahay waanu cafinay qof kasta oo muwaadina oo khalad iyo saxba nagu maaga. Waxaanu leenahay cafis baa naga tahay. Wallaahi baanu Ilaahay aqbaleen oo Ilaahay wuu inoo sheegay sadaqad kasta oo riyaa iyo istus lagu sameeyo. Waar camalkaaga kamaradda ka daa, walaalkaa caawi, walaalkaa waxtar, walaalkaa sadaqadda khafiga ayaa ka ajar badane. Kamarad intaad soo qaado adna markhaati ha ka noqon camal aan la aqbalayn.
Inay ka iska ilaaliyaan bil kasta oo iideed halkan waxaa ka dhaca khasaaraa ka dhaca oo badda ayaa haddii alala lagu hoobtaa, dhallinyaradu ku hoobataa. Waxaa weeyaan dhallinyaradu iyadoo faraxsan bay halkan imanayaan oo ciidaya. Ha iska ilaaliyaan badda, ha iska ilaaliyaan.
Ciyaalka waxaana la soo dayaa ciyaal yaryar oo maati ah oon iyagu ismaamuli karayn. Waalidiinta ciyaalkaa dhashay waxaan leeyahay, mar kastood ciyaalkiinnu ay soo tegayaan, cid mas-uuli ha soo raacdo. Ma wada awoodi karro amba ciidamadu ma dhammaystiri karaan inay qof kasta wixii uu baahnaa amba ay ilaaliyaan, laakiin aabbihii, hooyadii iyo ehelkiisa inta waaweyniba ha ku xisaabtamaan markay ilmahooga soo daynayaan inay meesha ay ku soo daynayaan ay tahay bad oona aqoon u lahayn, isna u maamuli karin markuu baddaas galo, aqligiisuna qofkii kuma fillo, waa carruur.
Barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isaguna ku booriyey shacabka reer Berbera in ay amniga si weyn u ilaaliyaan.
Ta koowaad waxa weeye dhinaca amniga. Amniga waxaan doonayaa inaynu Ilaahay waxa weeyaan amniguu ina siiyey. Amniguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu Ilaahay ummaddiisa ku galladaystay ee uu siiyey. Amniga waxaan doonayaa inaynu iska aynu adkaysanno oo aynu iska kaashanno oo aynu had iyo jeer wixii ummaddu garan weydo ay laamaha amniga had iyo jeer la xidhiidhaan, wixii ay garan waayaan soo sheegaan. Qof kastaaba guriga ku xiga waa inuu ka warhayo xaaladda uu ku nool yahay iyo sida ay wax u jiraan. Haddaynu saa isugu xidhnaanno oynu amnigeenna sidaa isku adkaanno, horumarkeennuna wuu sii kordhayaa.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Naasir Cumar Yare, ayaa hadal dheer halkaasi uga jeediyey kumanaan kun oo qof oo reer Berbera ah oo saaka salaada oogay.
Waxaan farxadii ah oo aan halkan idinka soo gudbinayaa salaantii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noogu soo dhiibay salaan iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku ciidaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaa guddoomiyaha gobolku sheegayna, nabadgelyada aynu ku fara adeegno, nabadgelyada aynu ilaashanno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.